الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Waa maalmaha yaree kooban, ayaaman macduudaat ee gebagaboobaya. Ilaahay haynaga aqbalo camalka aynu la imanayno, hana inoo wanaajiyo. Sideedaba sadaqada iyo waxbixintu arrin sahlan maaha. Asadaqa maxay tahay luqada maxay ku tahay sharciga Islaamka? Waa waxa uu bixiyo qofku Ilaahay dartiina uga jeedo, uu Ilaahayna wax kaga rajaynayo. Sadaqadeenna tii Ilaahaynu wax kaga doonayno isagoo qura Allah inooga dhigo, aynaan cid isku tusaynin, aynaan isku wax kale uga jeedin. Sadaqadaasi arrinkeedu wuu wen yihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: wasadaqatu Burhaan. Waa caddayn ayay sadaqadu tahay qofkan bixinaya iimaan inuu ku jiro, iimaankiisu inuu ansaxay. Qur-aanka kariimka wuxuu inoo sheegay bani aadamku way ku adag yihiin maalka iyo laxajeclada. Waa wax inagu abuuran, waa abuur. Waxaa kugu abuuran ee inaad wax kugu dhagaan oo aada haysato oo aada lexjeclo yeelato oo aanay wax kaa bixin, marka aad khilaafto ee aad tiraa maya way igu abuurantay laakiin waan khilaafayaa, waan bixinayaa, markaad tiraahdo imtixaanka waad gudubtay. Ilahay baa uhi: wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Qofka bani lixubbi almaal, khayrkan waa maal, maalka jacaylkiisa waa ku daran yahay qofka bani aadamka, waa ku daran, maalka aad buu u jecel yahay. Ilahay baa yihi: watuxibuuna almaala xuban jama. Maalka waxaad u jeceshiin iyo xoolaha aad iyo aad baad u jeceshiin, in badan ayaad jeceshiin. Taasi waxay nagu abuuran. Marka qofka khilaafa idhaa waa sax, iyadoo taasi jirtaan khilaafaya waxbaan bixinaya, waxay caddaynaysaa sida nebigu inoo sheegay alsadaqatu Burhaan. Markhaati waxay ka noqonaysaa maxay? Inuu qofkaasi iimaankiisu uu xoog leeyahay. Walaalayaal, sadaqada inta uu nebigu kaga warramay ma soo koobi karayno. Naarta Allah inaga fogeeyey. Naarta waxyaabaha la yskaga dhiga waxaa ka mid a ee deyrka laga samaysanaya ka mid a sadaqo. Nebiguna si ay ummaddu deyrkaa u wada hesho ayaa wuxu uhi: xataa in yar haddaad hesho, walow bishiqi tamra, xaba timira jeexeed, naarta iskaga gufay oo bixi. Yacni waxa uu inoo sheegay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalinka qiyaamaha ee cadceedda lasoo dhaweynayo, ee dadku dhiban yihiin, ee kulaylka iyo dhididka dadka ka baxaya uu dhididku sidii bad noqonayo, qofka qarinaya, qof walba sadaqadii uu bixiyey intay ahayd ayaa harhka loo hadhayaana uu noqonaya. Marka inaad gurigaa sii samaysato iyo geedka aad sii beerato miyaanay ahayn? Waxa uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: maa naqasa maalun min sadaqa. Maal uu qofku haysto sadaqada uu ka bixiya waxba kama nuqsaamiso, waxun bay u korraysa. Waana mujarab taas. Dadkeennii horena way tijaabiyeen, dadka wax bixiya imikuna way tijaabiyeen, kama nuqsaamiso. Waxaa Nebi Moxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa. Ku daweeya dadkiina xanuunsanaya inaad sadaqa ka bixisaan, sadaqa inaad ka bixisaan oo qofka xanuunsanaya sadaqa la duldhigo, dadkii karaya ee wax bixiyaan oo masaakiin hadday tahay iyo awqaaf lagu bixinaya hadday tahay in laga bixiyo. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay, walaalayaal, nin baa uga cawday, wuxuu yihi: qalbigaygii Naxariistii waan ka dareemi lahay, wuu adag yahay. Waxaan dareemayaa inaanan dabacsanaantii iyo naxariistii inay iga maqan tahay baan dareemayaa, Nebi Allow. Wuxuu nebigu ku yihi sala Allahu calayhi wasalam: idaa aradta talyiina qalbik, haddaad doonayso qalbigaaga inaad jilciso oo u dabco, fa acim ilmiskiin, sadaqa bixi, miskiin quudi, wamsax calaa ra'si alyatiim. Waa xadiis saxiixa. Ilmo yaroo agoona oo waalidkii dhintayna madaxa u salaax, madaxa u salaax, waa dabci doontaaye, waa dawo. Darajooyinka ugu sarreeya ee ay diintu inoo sheegtay biri baa ka mid a. Albir, albir waxa weeye samafalka, waa darajooyinka ugu sarreeya. Qofkaasi bir buu gaadhay haddii la yidhaahdo, waa qof samafalka halkii ugu sarreysay iyo wanaagga ka gaadhay. Maxaa lagu gaadhaa? Waxbixinta. Lan tanaalu lbira, darajadaa biriga ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilamaa aada bixisaan ood wax ka bixisaan wax aad jeceshiin. Maaha wixii luufgaroobi, qamiiskiyaagii iyo waxa weeye maradii iyo kabihii duugoobay duugoobay, may kuwaad jeceshahay, qalbiga ku weyn, adduunka ku weyn, khasnadda waxaa ku jira, dharka, dahabka, lacagta, beeraha, guryaha, ilamaa kuwa aad wax ka ha wada bixin, wax ka bixisaan balhagata. Waxaa kaloo uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, walaalayaal, subax walba laba malag baa soo dega, maalin walba laba malag baa soo degaya. Midna waa duceeye, midna waa habaare. Mid wuxuu leeyahay: Ilaahayow, qof kasta oo wax bixiya oo Ilaahay dartii u bixiya, Ilaah u soo gadaal mari. Ka kalena wuxuu leeyahay: kaa isagoo gacantii godayga ee aan waxba bixinin, Allah ka kala daadi. Walaalayaal, si gaara bisha Ramadaan in wax loo bixiyaa diinta Islaamka ayay ku jirtaa, iyo marka la sooman yahay, markaad sooman tahay. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabadiisa warweyn u sheegay. Wuxuu yidhi: maanta yaa sooman? Soomku ama faral ha noqdo ama soon sunnaa ha noqdo. Abubakar baa yidhi: aniga. Wuxuu yidhi: yaa maanta jinaase raacay? Qof dhintay yaa maanta raacay oo jinaasadaa ka qayb galay? Abubakar baa yidhi: maanta waa aniga, maantaas Ilaahay ii suurtageliyey. Wuxuu ihi: faman acama minkum alyawma, isagoo sooma, laakiin wuu soomanaa, jinaasana wuu tegey. Faman acama minkum alyawma miskiin, yaa miskiin quudiyey? Wuxuu ihi: aniga. Wuxuu ihi: yaa maanta booqday cid xanuunsanaysa? Aniga buu ihi. Nebigu wuxuu ku yihi sala Allahu calayhi wasalam: afartaasi kuma kulmaan qof ilaa jannada ayuu ku gelaya. Soom iyo sadaqa kulmay jannay keenaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa kaloo inoo sheegay: ina fi ljannati gurafa, jannada waxaa ku sugan guryo dhaadheer oo sida muraayadda gudahana xagga laga arkayo dibadda, dibaddana gudaha laga arkayo, oo guri wada dhalaalaya oo wada muraayad oo sawir noocaas oo kale aynu bixin karnaa, laakiin kii jannada maaha, sawirkaa ma bixin karnaa inagu. Ina fi ljannati man laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yaa loo diyaariyey buu nebigu? Waxaa loo diyaariyey buu yihi: ko liman alaana alkalaama, qofka hadalka dabciya, wa acama acaama, wax quudiya, waa sadaqadii, wa taabaca siyaama, soomkana isdabageliya, farliya sunnaba, wa sallaa bileyl, tukaday habeenkiina, wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan, buu nebigu alayh salam. Xadiidku waa saxiix. Bisha Ramadaan si gaara sadaqada Nebi Maxamed baa inoo sheegay oo sifadiisaaba dahaydba. Nebigu sidiisaba dadka kaugu deeqsisan buu ahaa. Bisha Ramadaanna wuu ugu sii deeqsisanaa, wax wal oo uu qabanayo, yacni xadka wuu kordhin jiray. Qur-aanku deeqsi ku ahaa, Malaku Jibriil bay wada subcin jireen, isagaa ka dheerayn jiray siduu xadiidku sheegay. Sadaqada kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam ka ugu deeqsisan buu ahaa. Waxaynu markaa, walaalayaal, leenahay aynu ku dadaalno sadaqada sideedaba. Weliba maalmo yaro culus baynu ku jirnaa, abaaro ayaa jira, dad badan oo jilicsan baa jira, biyo la-aan baa jirta, baad la-aan baa jirta. Qof waliba intuu kari karo.
Qofka ugu yari ee wax karaya inta faamiliga iyo reerka ah ee jilicsan waxa taro, yaanu yaraysan. Way abaartu markay dheeraato culayskeeday leedahay dad iyo dunyaba way saamaysaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad waxaan idinku boorinayaa in dadkaana loo gurmado. Uma saluu wasalimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.